Daljir aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa oo ugu horeeyo saaxiib iyo walaal Jekey Cabdinaasir. Qodobadan kaleeto meesha ugu badani maanta ay qoysaskeenu ka burburayaan, ay dhibaabaha ugu badan ay naga soo gaarayaan waa social mediaha. Qodobkan kaleeto marka kowdii markii social mediaha aynu bilaabaynay ama mataqaana xadaaradan burburisay qoysaskeenii iyo bulshadeenii, maanta social mediaha ceebaheeni soo dhigtay oo xilli aan marayna xitaa qofka uusan ka xishoonin in isagoo qaawan xitaa uusan soo dhigo na gaarsiisay. Waxay ku imaatay waa lagu celcelin jiray. Qof baa reaction yar sawirkiisu soo dhigayaa, 100 reaction baa la siinayaa. Wow, waa nuuraysaa, waa qurux badantaa, saan baa taa. Ku celcelintaa marka heer waxayna sii gaarsiisay annagoo qaawan haddaa soo dhigno nio qaabka qaybtaasaad aad uga horqoxoon tahay, kusoo badi sawirka inaan idhaahno. Marka waxaan u baahannahay keliya inaan ku celcelino inay waxaan wax wanaagsan ahayn, aan ku celcelino waxaan wax wanaagsan ma ahan. Qoysaskeeni bay burburisay, dhibaato badan bay maaratahay bulshada u geysatay, saameyn badan bay nagu yeertay. Waxaa rabaa mataqaanaa in maadaama Daljir ay tiri bil kastaan samaynaynaa, in dhammaanteen aan geesaha qabano oo qof kasta uu khadka kusoo qoro. Waa inaad yeelataa privacy yeelataa. Gabadha aad maanta guursatay oo gurigeeda aad maaragtay kasoo kaxaysay oo garaadkaagii iyo mataqaanaa caqligaaga aad kusoo guursatay oo gurigiina aad ku keensatay, caqligaaga iyo garaadkaaga ha ku hogaamiya inaad social mediaha ka reebtid. Maanta meel wax maraysaa aan iskala reebin social media. Cidda ugu badan oo ay dhibaatadu ka haysata waa dadka agekayga. Haddaa xoogaa isoo yareeyo waa dadka agekayga ah iyo inta iga soo daba socoto, intaasaa dhibaato badan naga haysataa. Waa isku guursanaa meeshaa dhexdeeda, waana isku furnaa, waa isku dagaalnaa, idinkaa idinla imaanaa, dhibaabahaas oo dhan baa ka jirto. Marka intaynan maanta fursadda u heshay, qof kasta intaadan bal noloshan qoys, noloshan adduun intaadan qoys kusoo kordhin oo fadeexadahan maaragtay aadan banaanka aadan ka imaanin, hadda keligaa baa tahay, bal caqligaaga si aad mataqaanaa aaladan iyo socialkan wuxuu noqday mataqaanaa goob la dagaalamaysa dhaqankeena, la dagaalamaysa diinteena, la dagaalamaysa. Social mediaha danaha ugu waaweyn ee maanta maaragtay laga leeyahay, maadaama anagu asedka badka oo u isticmaalayna inta badanna aan maaragtay inta badan aan negativity-ga u isticmaalno, diintaa lagula dagaalamaa. Marka qof kasta oo dhalinyara waxaan kula talin lahaa capacity buildingaaga ee dhanka diinta ah wuxuun ku kordhi, wuxuun ku kordhi. Akhriskaaga tirada badan ee aad buugta waaweyn akhrinaysid qayb ha ka noqoto mataqaanaa ee diinta. Wax badan masoo diyaarsan. Jeeki aan halkaa jooga buu ii sheegay inaan hadal leeyahay. Waxaan mataqaanaa naftayda iyo tiina kula dardaarmaya, qalbi ahaan hadduusan kuu dhaawicin social media oo maskax ahaan kuu dhaawicinin, qofka kugu xiga ee seedka kugu xiga fadhiya ayuu qalbi ahaan iyo maskax ahaanba u dhaawacay. Ee dhammaanteed aan noqono bal sidii aan mataqaanaa tiimkeeni, dhalinyarteeni iyo dadkeeni social media xogtoodii oo dhan ay taalo oo ceebahooda taalo oo furiimkooda yaalo oo dagaalkooda yaalo. Bal qofba qof ha daweeyo, qofba qof dhiil ha la sameeyo, kuma fiicna. Haddii horey aad jimco kasta bal sawirkaaga usoo post garayn jirtay, bal iska yaree, bal iska yaree, bal iska yaree. Ima aad lacag ka samaynaysa social mediaha. Maanta baahida ugu weyn qoysas waxaan Facebook ka daawanayay gabar yar iyo wiil yar, I hope in la xiray, mataqaana ayagoo isku ququbeynaya soo dhigeen. Waa dad aad u yar. Waa la wareysta, marka waxaa lagu yidhi, "War maxaybaa idinku kalifay inaad waxaan xun samaysaan?" Waxay dhaha, "Anaga qoysaan leenahay, cidna biisha ma laho, meesha waa iska biilnaa." Saa views u raadsano waa inaan bad reaction samaynaa. Waxaa arkaysaa qof marka ku fikeraya xitaa no maalmahan viewsku waa iga dhacay, yaan soo caayaa maanta, siyaasa hebel baniyo ka taalaaya, hal mar kusoo tuur. Waa laisugu ololeeyaa, laisugu ololeeyaa. Marka bal aan diinta dhankeeda aan dib ugu laabano si aan khaladka weyn ee meeshan ka jira aan u aragno.